Howlaha nadaafadeed bilic soo celinta maanta ka bilowday suuqa caanaha lagu iibiyo ee degmada Xudur waxaa fulinaya xafiiska dowladda hoose ee Xudur oo sheegay in halkan ay ka jirtay nadaafad xumo sababi karta cudurrada ka dhasha nadaafad darida. Waxaase ku meel gaara xakad loo geliyey ganacsigii suuqa oo xilligan oo kale aad mashquul u ahaa. Ka sokow dadka caanaha iibiya, waxaa kaloo suuqan ku ganacsada harqaanlayaasha dharka tola oo sheegay qashinka suuqa lagu daadiyo inuu ku sababay shaqo joojinta maanta lagu sameeyey. Xoghayaha dowladda hoose ee Xudur, Cabdifataax Maxamed Boorow, ayaa sheegay in suuqan lagu iibiyo waxyaabo aan loogu talagelin, taasina sababtay in suuqa lagu daadiyo qashinka.
Xaruntan siisan aragaytan xarun waliba waa oo public ee mase dadweynaha dhan ku dhexayta landhasi intii ganacsatadii oo wanta sheenasay balaanti badki baadiyada ku sheenay intii ka ganacsadaan iyo dadkii kula wareegayay magaalada roogay caanadaas ka ganacsada intii oo ka shaqaystaan xarun lanka targaliyo xarun dadweynaha dhan ku dhexayto. Wali kale oo meel raayis xaruntan kala shaqaysaday dad yaro oo gaadley ahoo meel raayis bagaash iyo walyar gadaw iyo kala shaqaysaay. Runtii qodobkan muhiimsan oo geekan dalanko kan nadaafadda madilaha gudub wayba kale meel raayis fariin faday intii intan ku dar dhammaan bulshada ku nool Xudur, gaar ahaan dadka inta ka ganacsadaw. Runtii meela meel oo dadka dhan ku dhexayto meel nadaafad dore ayaa nagati oo nadaafadii iidan halaawtiya nagati. Koow, intii nadaafadda laga dadaal. Tan labaad, maamulka degmada awaamiiraha ku saari, awaamiirtaas oo ah intii meel raayis meelan dadkii lanka targali lay ku faa'iidaysadaan. Runtii dad kale oo wala jiray dhibaato ka haay ama ahaadeen dad kale oo gaadley eh oo ganacsi kale iyo walkale ka dhax samaysay meela meeli farshidii caanadu caano lanka targali wal aanan hayna oo mas dadkii lanka targalay intii ku faa'iidaysadaan lanka targalay an hayna intii oo meel raayis meelan kooyo korna.
Gudoomiyaha xafiiska maaliyadda ee degmada Xudur, Aadan Cabdi Abaaraya, ayaa ganacsatada suuqan ku wargeliyey in muddo 2 maalmooda suuqan xirnaan doono, maamulkana ay ka soo saari doonaan go'aamo cidda ku ganacsan doonta iyo ilaalinta bilicdiisa.
Geekii barya insha Allahu nadaafadda lagu qabade meel ka shaqeeyo kubacdina hob ilaahay go'aamiha ku saaran oo ah in meel nadaafadii sidii walun ku bedelo fadi dadka shaqeeyaan si nidaam ah aan ka shaqeysan. Dabcan dareema korto meel meel dad weyn nagata problem jeebadada markaas si bacterium ku dhalana COVID-19 iyo cudurro badan la sheegaha, Ilaahayna badbaadiyo. Markaas si bacteriyadaas iyo la kala dagaalamo may ka ganacsaday dadka wanta banaan ku sheena ama baadida ku sheena iyo dadka kula wareegaw yaa ka shaqaysada. Marka wantii baadida ku sheena yaa dhisheena dadka beledka intaha ku adeegadaan wanta intaan ka kooyaan meel la kashal bedeladaay wanta dadka iyo dhaaysiga iyo misgeed iyo walaas dhan anta la ka gada may buaha meel magaalada iyo baadida isku kiirin yihiin. Marka furshadii magaaladu.
Suuqa caanaha lagu iibiyo waa meelaha ugu mashquulka badan suuqyada magaalada, waxaana ku ganacsada boqolaal dadweyne oo ka kala imaanaya miyiga oo caanaha laga keeno, haween ganacsato ah iyo dadweynaha suuqa ka adeegta. Waxaa ka jirta nadaafad xumo, taas oo sababtay in maamulka uu xakiyo ganacsiga suuqan si bilicdiisa loo soo celiyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.